Kulankan oo maanta Muqdisho ay ku yeesheen dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka beesha uu ka dhashay Dable Caydiid oo shalay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku fulisay dil toogasho ah. Dilkaasi oo ahaa qisaasta dil 5 sano ka hor uu geystay Allaha u naxariistee wasiirkii howlaha guud ee xilligaa Cabbaas Siraaji, ayay ku sheegeen in shakhsiyaad dana gooniya wata ay gadaal ka riixayeen fulinta kiiskan. Waxa uu soo maray kiiskani marxalado kala duwan. Beesha Dable Caydiid ayaana sheegay in la siyaasadeeyey, isla markaana waxa ay shaaca ka qaadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kiiskan u soo farageliyey si uu u fushado dana gooniya uu ka leeyahay Koonfur Galbeed, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in lacagta kaga baxday 5tii sano ee lasoo dhaafay kiiskan dartii ay ka badan tahay magta marxuumka, uuna socday is-afgarad u dhexeeya labada beel. Dhaqanka beeshan ayaana warbaahinta u sheegay in aan laga wargelin fulinta kiiskan, xabsigana laga saaray ayada oo aan cid ka warqabtaa aysan jirin, kadibna la toogtay oo xitaa aysan helin meydkiisa, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen.
Bacdal salaan, warku waa iga horreeyey aniga, rag badanana dhammeeyey. Waxaan u sheegaynaa cidda kula heshiinaysa madaxweynaha iyo madaxweynaha intii ka dhaxayda. Annagu waxaan nahay beel ballaaran una aragtay in gardarro cad lagu sameeyey. Dhimashadu way dhici kartaa, wax badan baa imaan kara, laakiin waxaan ogeysiinaynaa cid kasta oo ku lug leh arrinkan inaan ka qaadan doonno go'aan cad, hadduu yahay madaxweynaha oo saxiixay, hadduu yahay cid kasta oo dhiilkaa la gashay. Haddaan cayrnahay, meel kasta oo aan joogno, cid kasta oo fadhida iyo inta maqan intii ka dhaxayda, waxaan qaadan doonnaa go'aan cad oo annagu aan ku heshiinno.
Guud Cabbaas Siraaji waxaa caddayn u ahaa kiiskaas inuu kama ahaa qodobada soo socda. Kow, wasiirku habeenkii uu dhimanayay wuxuu gacantiisa ku watay gaari aan ahayn gaarigiisii lagu yaqaanay oo ahaa gaari nooca raaxada ah, isagoona ku socda si xawaaro ah. Waxaana uu ka daba yimid gaari hantidhowrkii qaranka oo watay. Labo, waxaa soo kala dhex galay labada gaari kala shaki, labada baabuur soo kala dhex galay, iyo ayadoo ku dambaysay israsaasayn dhex martay labada baabuur. Saddex, mid ka mid ah ilaaladii wasiirka ayaa waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegay in dhowr jeer ay wasiirka ku yidhaahdeen gaariga aayar u wad, waana kala shakinay baabuurkaas naga horreeya. Wasiirkii wuxuu ku jawaabay Wasiir Cabbaas iyo Caydiid isma aysan aqoonin oo wax aqoona kama aysan dhexaynin, mana aysan jirin wax aqoon ah oo ka dhexeeya labada nin. Xeer ilaaliyaha guud, qodobka shanaad, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo markaas ahaa kiiska baarihiisa ninka lagu magacaabo Buulle Kamey, wuxuu maxkamadda horteeda si cad oga sheegay in uu kiiskaas uu yahay kiis kama ah markii uu baaritaan sameeyey kadib. Maxkamaddu waxa ay markhaati ahaan u soo sheegeen 9 qofood inay markhaatiyaal ka yihiin kiiskan, mid ka midana lama keenin maxkamadda horteeda. Waxaa maxkamadda la keenay taliyihii xilligaas ee ilaalada madaxtooyada oo haddana ah jenaraalka ciidamada, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Isagana wuxuu meesha ka sheegay in uusan goobjoog ka ahayn dhacdadaasi, hase ahaatee uu ku soo baxay israsaaseyn dhex martay labada baabuur. Sidaas daraaddeed kiiskii waa la farageliyey, waxaana laga weeciyey waddadiisii sharciga ahayd, waxaana kiiskii ku lug yeeshay oo soo farageliyey xafiiskii ra'iisul wasaarihii xilligaas Xasan Cali Khayre oo si dhow saaxiib ula ahaa Wasiir Cabbaas Siraaji. Waxaana kaloo jira Wakhtiga khilaaf xooggan ee u dhexeeyey xafiiskii hantidhowrka iyo xafiiskii Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre wuxuu si aan gabasho lahayn culays u saaray iyo cadaadis u saaray maxkamaddii ciidamada qalabka siday xilligaas oo kiiska taagnaa.
Cabdusalaam, Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed isugu kaaya keenay hoolkan, isugu kaaya keenay annagoo ka tashanayna arrimaha dhacay oo la soo akhriyey oo war-saxaafadeedka la akhriyey, annagoo isugu nimid insha Allahu tacaala. War waa midka ku yaalla waraaqda, midka ku yaalla. War waa midka waraaqda ku yaalla. Wax badan ku sii kordhin mayo. Arrintaasu markii ay dhacday, ma aha wasiirkii dhintay, Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo wasiiru ahay, sida wixii dhalay ay uga naxeen oo ehliyaddii uga naxday ayaan annaguna uga naxaynay. Ninkaanuna ujeeddo iyo ka jeedda midna uma lahayn, sababta unbaa dhacaysay. In badan ayaa waxaa ka dhaca kiisas kuwaas ka dhib badan ayaa ka dhaca ama lamida. Qaabkii loo maareeyey markii aan fiirinay oon goobjoog u ahayn na waxay nala noqotay inuu siyaasad arrintaasu ay markii horena ku dhacday, markii dambena siyaasad ay gashay. Haddii ummadda Soomaaliyeed ama mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ay naf ka dayaan dadka ay mas'uulka ka yihiin dhiiggooda ay siyaasadu gashana, aad bay u xanuun badanta, u dhib badanta. Kiiskaasu markii uu dhacay oo aan annagu la soo kulannay, waxaannu isku daynay inaan reerkii oo wasiirku uu ka dhintay inaan la kulanno. Aabbihii dhalay waxaannu kula kulannay Nairobi, gogol baanu dhignay, xaal iyo xumaynaan ku siinay, waa raalli gelinnay. Wuxuu noo sheegay inuusan intaasoo sano anigu ma siixixinuu yidhi ninkaas in la dilo, dilkiisana waxba ka heli maayo. Wuxuu kaloo noo sheegay ninkaas siyaasadiina uu xidhan yahay, asaga uusan u xidhnayn. Dow aniga ii xidhan yahay mar horaan fulilahayo yidhi, laakiin siyaasada haysato yidhi. Sidaas daraaddeed waxaan idinkugu bishaaraynayaa wiilaan dhalay ayaa wuxuu uga jiraa hadda dibadda.
Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo horey u dilay wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii Xasan Cali Khayre, Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, May 3-deedii sanadii 2017-kii ayaa shalay lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa oo horey ay ugu kala xukumeen heerarka kala duwan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxa uuna kiiskaani dhaliyey dood fara badan kadib markii beeshiisu ay sheegeen in si aan cadaalad ahayn loo maareeyey kiiskan islamarkaana la siyaasadeeyey. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.